Dadka dhalinyarta Ciisaha taariikhda dalka Jabuuti looma sheego. Kuwii cadowgeenna ahaa ee gobonnimadeenna ka xumaa ee awowyaashan dhabarka ka tooganayay iyaa maanta la yidhaahaa walaalaan nahay. Waxaa ka mid ah Isaaqa iyo Gadabuursiga. Gadabuursiguna jaajuus Faransiiska u shaqaynayay, war sii sida war soo qaadayay oo Boorma Faransiis ka keeneen bay ahayd. Isaaquna saas si la eg.
Ninkii nabadiid ah ee qalbada ay jebiyeen Isaaq iyo Samaroon oo dhuusada iyo xaarka isku daraya ayaa afka furtay isaga oo dab dhuusaya, waxaana uu sidii caadada u ahayd kusoo kala qabtay Isaaq iyo Samaroon, isaga oo uga cabsi qaba inay Ciise Jabuuti ka qaadaan. Waxaana uu yidhi: Jabuuti waxaa iskale Ciise iyo Canfar, Isaaq iyo Samaroonna waa soo guurto. Haddaba war baanu hayne, Isaaq iyo Samaroon, Isaaqa iyo Samaroon deegaan ayay ka yihiin Jabuuti, weliba deegaanka ugu badan iyaga ayaana iskale ganacsiga ugu badan ee Jabuuti ka furan, iyaga ayaana leh xilalka ugu badan ee dowladda sida wasiirada, saraakiisha ciidanka qaranka. Haddaba adigu hal fariin u reeb Nabadiid, adigoon ku fogaanayn oo sida uu warku yahay ugu caddaynaya oo ugu bayaaminaya xaqiiqada jirtana dhegta kaga shubaya. Haddaba adigu hadalka Nabadiid waxaad ka akhrisatay amaba aad ka dhadhansatay falcelinteeda qeybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share ba dhasho meel dheer u gaadho. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku cumaamadiid.
Buugga Axmed Diiniba waad ka arki karaysin. Waa dadkii na soo qacan qabtay markaan gobonnimada qaadanayn, na soo garab joogsaday. Xataa markuu Faransiisku siyaasad kale uu garan waayu doonay Canfarta wax waliba inuu siiyo oo Ciise majority iyo dhabarka ka jabiyo, dadkiina soo garab joogsaday, raximullah the great man Jaalle Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii Soomaaliyeed oo wiil Daarood ahaa oo Daaroodka curdadooda Mareexaan, ree Diini, ree Kooshin, Ciisuhu badanka ma yaqaanaan, Ilaah u naxariisto, waa ninkiina soo garab joogsaday. Ciidanka iyo cuduudayada ninkii tababaraya wakhtigaana. Hawiyahana waan ka codsanaya Abgaalka inay isoo diraan, siiba gaar ahaan taswiirtiisa ninkii ciidanka haystay, Jenaraal Daauud. Waan ka codsanayaa siiba Abgaal amba Hawiyo dhan inay taswiirtiisa isoo diraan. Waa raggiina soo garab joogsaday. Isaaqa wakhtiga waxaa matalayay nin la yidhaaho Cigaal, Allah u naxariisto, uu dhintay. Iyaku Siyaad Barre ma odhan karayaan Allah u naxariisto, annagu waan odhanaynaa Cigaal. Waa ninkii Faransiiskeeri Jabuuti iska qaata isagoo prime minister Soomaaliya ka ah. Dadkii cadowga maanta inaanana idhaa walaalaan nahay waa nasiib darro. Gadabursigu waqtiga ayaku dema lahayn, siyaasi weligoodna ma yeelan, siyaasi weligoodna taariikh ma yeelan. Jaajuusnimada yar iyo waxaa iyaku iskaga jiran dad dee Soomaalida ka dhex muuqdana maaha. Mee Isaaqu sidaa bay ahayd, walaalayaal. Jabuuti markuu Canfarta Faransiisku wax kasta siinayey, Jabuuti waxaa laga dhisay baanka dhexe ee Soomaaliya iyo dalka Jabuuti ku dhex yaalay ayay yidhaaheen Siyaad Barre tumo Ciisow tumta ragtolatiini. Marka koonfurtana soo garab joogsatay. Waxaan waqooyiga laydhaa Hargeysa iyo Boorame weligeenba cadow bay haayeen. Inaa walaalayaal saa taariikhdiina u baratiin. Carabtan waxaa laga keenay Yeman sida u jaajuusaan Ciisa. Marka walaalayaal, Ciiso weligaa ha iloobin dadkii abaalka ku taray.